Wax soo saar iyo tacabka beeraha, wax soo saar iyo tacabka beeraha.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa u reebanayd bandhigga wax soo saarka beeraha gobolka Awdal, kuwaas oo muddo 6 bilooda lagu tababarayay wax soo saarka beeraha, waxaana ka qayb galay islamarkaasina ka faa'iidaystay deegaano ay ka mid yihiin Jirjirka, Caracad, Qolqolka. Waxaana mashruucan iska kaashaday hay-adda Concern oo maalgelinaysa iyo hay-adda SOSTA oo fulinaysa mashruucani. Munaasabada bandhig beereedkan oo ka dhacday deegaanka Caracad ayaa waxaa goobjoog ahaa madax ka kala socday hay-adda Concern iyo SOSTA, gudoomiyaha degmada Qulujeed, iskuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal iyo beeralayda ka faa'iidaystay mashruucani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee hay-adda SOSTA ee gobolka Awdal, Mudane Cabdi Siciid Xirsi, waxaana uu ka waramay.
Kusoo dhawaada. Horta waxa weeye maanta bandhig beereedkan oo ah beeraleydii aan ku tababarnay Caracad oo soo bandhigaya wax soo saarkoodii beertooda iyo sidii ay wax uga qabteen iyo midhihii ay soo saareen, oo qaar aan halkan ay ka muuqdaan sida basashii, tamaadkii, hadhuurkii iyo geleydii. Waxay beeraleydani muddo 4 bilood ama 6 bilood aan ku tababaraynay sidii dalagyada beeraha loo qodan lahaa, waxyaabaha aan barnay shinnidaha loo qaybiyo.
Mudane Abiib Xasan oo ka socday hay-adda Concern iyo Mudane Cabdiqani Cabdilaahi oo ka socday hay-adda SOSTA oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Noo sheegay waxa weeyaan barnaamijkan aan isku nimidnay maanta waxa weeyaan in aan eegno waxyaalihii u qabsoomay iyo caqabadihii sidoo kale oo intaba ay ka jireen beerahan maxaa tijaabeedku ay ka jireen muddo ku dhow ilaa intaa sanadku roobku da'ayeyba hawsha la waday. Kole caqabado badan oo annagaba noo muuqday way jireen, oo ay ka mid ahayd inay xanuuna jireen, ay roob yari jirtay, waxoogaa dibdhacu ku yimid wax beerista, laakiin haddana weli waxa jira markaa wax soo saar iyo wax laga bartay baa jira. Marka waxay ka barteen iyo waxay caqabado kala kulmeen kule iyagaa inoo sheegi.
Halkan waan ognahay kolley waxaan soo wadnay mashruucan la yidhaahdo BRICS-ka ama u adkaysiga bulshadu inay u adkaysato waxyaaba fara badan oo ay la qabsato waxyaabaha soo mara. Kuwanna waxay ka mid ahaayeen beer tijaabooyinkii aan samaynay annagoo kaashanayna hay-adda Concern Worldwide. Haddaanu soo noqdo waxyaabaha maantaynu hor yaalla, waxay ka mid yihiin waxyaabihii wax soo saarka ahaa, inkastoo laga soo sheekeeyey caqabadaha soo helay ku dheeraan maayo. Kulley waxyaaba fara badan baynu kala mid ahayn deegaanada waddanka hadday roob yaraanta tahay iyo ayixii, laakiin waxaa faa'iidada le keliya maanta taaban karna waxa weeye in waxyaabaha aad arkaysaane soo go'ay ay yihiin waxyaabo qoyska kobcinaya dhaqaalihiisa. Waxay kaloo ka mid yihiin in ubadkii ay helayaan wax nafaqa leh.
Dhinaca kalena beeralaydii ka faa'iidaystay tababarkani ayaa goobta kusoo bandhigay.
Waxa weeye annagu waxaan ahayn ururka la yidhaahdo Muruqmaal ee ka tirsan ururka Caracad. Muddo 6 bilood ayaan nala tababarayay oon ka soo shaqaynaynay beerta. Hadhuudhkan aad arkaysaan iyo arabikidan waxaan beernay bishii lixaad 20-keedii ayaan beernay. Muddo 4 bilood iyo 20 maalmood ayuu iminka marayaa oo ku yaallay beerta. Tamaadka iyo basasha waxaan beernay iyagana bishii shanaad 10-keedii. Muddo markaa iyaguna ilaa 6 bilood ku dhow iyey inay xoodka ku jireen oon dee kusiinayno halkaa ka waraabinaynay iyo intay beerta ku taallaba, adigu muddo 6 bilood ku dhow iyaguna maraya.
Lix shay baan beernay. Lixdii shay loos baa ka mid ahaa, digirtoo laba nooca, basal iyo xabuub iyo sisin, garow iyo garaaxna way ku jireen. Insha Alla waan ku faa'iidnay, laakiinse roob la'aantu dib bay noo celisay. Roobkii baa nagu yaraaday, maadaama aanan barkadii iyo tayuub midna aanan haysan oo nimcadii ay nagu yaraatay. Waxaan u baahannahay tuyuubyo ama barkado. Waxaan dee faa'iidada hore ugu sii wadnay insha Allah. Cabdi Siciid maadaama uuna gacan qabtay oo wax badan noo faa'iideeyey, wax badan. Awal garow iyo garaax baan beeran jirnay, basal, xabuub.
Horseed Hooyo ee Caracad ayaan ka mid ahay. Xirfaddan waan ka soo shaqaynay wax badan, wax badanna way nagu gaadheen. Xataa midhahan aad arkaysiin cirka hortii inaan u soo dhaaminno oon siidhka waan u soo dhaaminaynay.
Wax badan baa lala soo maray.
Ugu dambeynna, gudoomiyaha degmada Qulujeed iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay.
Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Wax soo saarka markii hore ee muxuu ahaa dadkeennu beeraha wax laga qadi jiray ama hadhuudh ama iyo galley, labadaasa yaqaaneen. Labadii waxa ku soo kordhay maanta waa tamaadkii iyo basashii, intaasiba iyo sisintii iyo muxuu ahaa iyo digirtii. Intaasiba waxay ku soo kordheen waa muxuu ahaa cilmiyada la baraya, ururada la sameeyey ayaa fulinteeda iyo muxuu ahaa waxqabadkeeda iyo muxuu ahaa abaalkeedaba iskale. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Waxaanan u baahannahay in la sii laba jibaaro oo hawshaa la hayo.
Halkan waxay nooga muuqda kulley hadda wasaaraddii beerahaynu nahay, hore waan usoo aragnay oo beerta waanu dhex tegnay. Waxaa laga qabtay waxyaabo aad loogu farxo oon hore beeralaydu aqoon u lahayn. Waxyaabaha hadda waxa xaggan ka maqan sisintii oo kale iyo salbuukadii iyo digirtii iyo looskii. Kuwaanu haddaan maanta wax ka sheego, horta waxaan arkanaa waxa ugu qiimaha badan maanta dalkeena. Sii xoojiya umaan odhan lahaa, halkaana ka sii wada. Kulley caqabadihii iyo dhibaatadii ku dhacdayna waa lasoo sheego, waxa weeyaan waa roob yaraanta. Beeralaydana waxaan odhan lahaa halkaa ka wado. Maanta wixii aad xaggan ka barateen waa tijaabo.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.